Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada, waan idin salaamayaa. Waa ninkii Nuur Maxamed Cabdi ahaa. Warshadhahay kuawe bidixisoo yar fadhiisa, bal dadku waa ku arkeen.
Waan salaamaynaa dhammaan mudanayaalka iyo marwooyinka.
Maanta waa maalin weyn oo ku weyn shacabka Jubbaland.
Waa maalin ku weyn ummadda muwaadiniinta ah ee reer Jubbaland. Waa maalin doorasho in badan loo foolanaya ay soo gabagabowday. Waa maalin ay nagu soo gaadhayaan xoguhu in la doortay mudane Axmed Maxamed Islaam oo lagu doortay 50 iyo dhowr cod.
57 cod.
57 cod. Gabadha ku soo xigtayna ay 17 cod ahayd, halka dadka kalena ay ka sii hooseeyeen. Waxaan leenahay hambalyo kuwii doortay iyo kuwii loo doortayba, hambalyaan leenahay. Waxaa la sheegayaa Dhobley, Afmadow iyo magaalooyinka qaar inay dabaaldegyo ka dhacayaan. Wax dhibaataiyo ma jirto, waa nabadgelyo jawi.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, Master Afakaadho. Marka koowaad waxaan leenahay shacabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, hambalyo. Maalin weyn bay idiin tahay, maalin weyn bay inoo wada tahay. Waa maalin ay Jubbaland yeelatay dowlad goboleedkii labaad oo rasmiya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay madaxweynaha oo ah madaxweynihii hore ee 7dii sane ee u dambeysay soo maamulayay Jubbaland in uu maaragtay uu ka dhigo midkii sii horumarin lahaa Jubbaland, barwaaqe iyo baraarhana maaragtay gaadhsiin lahaa. Dabcan siyaasaddu waa iska dhib badan tahay oo maaragtay taageerayaal badan waan hubaa oo aan Axmed taageersanayn in maaragtay ay asxaab ila yihiin ama friends nala yihiin. Laakiin saaxiibayaal, waxaan idiin sheegaynaa dee qof waliba cid buu taageersan yahay. Annagu mar walba waxaan taageeraynaa nabadda iyo wanaagga iyo xasiloonida Jubbaland. Marna ma taageerayno qalalaase iyo dagaal iyo maaragtay in dhibaato loo horseedo shacabka degan ee nabadgelyada haysta. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in maaragtay Jubbaland maaragtay uu barwaaqo gaadhsiiyo. Waxaan leenahay madaxweynaha Ilaahay xilkaa kugu asturo. Shacabka Jubbaland ee taageersan nidaamkan ay Jubbaland ku socoto iyo madaxweynaha, hambalya ayaanu leenahay. Waxaa la sheegayaa, sida saaxiibkayba uu sheegay, magaalada Dhobley, magaalada Afmadow iyo magaalooyin, magaalada Kismaayo iyo magaalooyin badan oo kaleeto intaba in dabaaldegyo ay ka socdaan. Qof hadda iga soo wacay magaalada Dhobley oo ku sugan xaafadda maaragtay Bosnia ee magaalada Dhobley wuxuu ii sheegay magaaladii inay rasaas isqabsatay markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada, rasaastaasina ay tahay mid kor loo ridayo oo lagu dabaaldegayo guusha madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Meel kastoo ay joogaan shacabka Jubbaland waxaan la qaybsanaynaa farxadda. Annagu waxaan ku sugannahay Addis Ababa weli. Waa Nuur iyo Afakaadho oo maaragtay gaadhigoodii yaraa iska saaran, Addis Ababana iska dhex maraya. Halkaas ayaanu hambalyada iyo damaashaadka kala wadaagaynaa asxaabtayada qiimaha badan ee ku xidhan SSTV meel kastoo ay joogaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maaragtay in Jubbaland uu barwaaqo ka dhigo, Soomaaliya oo dhanna uu barwaaqo ka dhigo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka cusub ee Jubbalandna waxaan rajaynayaa in khilaafaadka ka dhexeeya ay soo afjari doonaan, isla markaasina hal jiha la wada qaadan doono sidii ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirto looga saari lahaa. Cabdiraxmaanow, bal haddii aad la hadashay magaalada Kismaayo, maxaad ku dari lahayd oo intaa dheer?
Niyahow, horta doorashadan nin baa soo bixi lahaa ee dadku mayna soo wada baxeen. Kii ugu taageerada badnaan baana soo bixi lahaa, isagii baana soo baxay. Mar hadduu isagii soo baxay, waxaan u sheegaynaa ummadda muslimiinta ah, Soomaalida ah khaasatan, ku nool deegaanka Soomaalida oo dhan ama geyiga Soomaaliyeed oo dhan inay yacni taageeraan xasiloonida iyo nabadda. Haddii uu qof kale soo bixi lahaa waanu taageeri lahaa. Hadduu Axmed soo baxayna waan taageeri. Waan ku qasbanaya qofkii soo baxaba inaan taageero, waayo ma ihi wax dumis ee waxaan ahay daldhis. Marka markaad daldhis noqonayso waxaa lagaaga baahan yahay inaad taageerto nidaamka dadweynaha midaynaya. Nidaamka dadweynaha midaynaya wuxuu yahay waxaan qalalaasa lahayn ee xasilooni iyo nabad iyo dowladnimada ku jirto. Sidaa daraaddeed mar kasta, mar kasta, mar kasta waa inaan taageernaa sida ummaddan ka soo baxday burburka iyo dagaalka sokeeye iyo dagaal oogayaasha iyo qabqablayaashii iyo jin iyo jaankii siday nabad iyo xasilooni ku heli lahaayeen.
Aragtida odhanaysa mar walba waa in la taageero isbeddelka, maxaad odhanaysaa?
Mar isbeddel Isbeddel waa ka sidan inoo dhigay. Haddaan dowladdii Maxaa Siyaad Barre iska taageeri lahayn, sidan maynaan maanta noqoneen. Isbeddelku wuxuu yahay yacni waxay bidca xasana iyo bidcaan xasan ahayn oo bidca shar ah.
Marka isbeddelku waa kii Soomaaliya oo dhisan oo dowlad Afrika ugu awood badan haysta Sidan ka dhigay.
sidan naga dhigay. Kii Kii noocaas ah ma yeelayna.
Taasaad aaminsan tahay?
Marka isbeddelka aan yeelayna waa kuu Axmed wado. Isbeddelka wanaagsan baan inaan yeelna ay tahay, laakiin isbeddelka xun ee dib inoo qaadaya ma rabno. Isbeddelka horey loo wadayaan rabnaa.
Cabdiraxmaan, waxaa la sheegayaa qoladii kale ee isbeddel doonka ahayd inay iyagana ay madaxweyne doorteen oo ay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay iyaguna ku dhawaaqeen inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Sidaad u aragtaa arrintaas? Maxaad si xog ka haysaa?
Waa sheeka aniguba intaan hadda qol isku soo xidho waan dhihi karaa, moogtay, madaxweynaha Jubbaland baan ahay, laakiin wax saamayn oon ilaahay.
Tagsidaada dhexdeeda kaga dhawaaqi kartaa?
Halkan aan kaga dhawaaqi karaa inaan madaxweynaha dhamaystiran. Marka waxba ma bedelayso. Xidigna xildhibaannimadiisa waxaan leeyahay ha iska dhoobaynin. Xildhibaan baa tahay.
Ninkaa xil baan kugu ogeyna, xilkaaga haysaad leedahay.
Xilkaaga hayso. Ninka Seeraar la yidhahdana waa inay la xaal mariyaa, waa inay Xil adagu mudan yahay La siiyo.
La soo dhaweeyo. la siiyo.
Nimanka kalena shaqay hayaan, shaqadooda ha iska doontaan.
Seeraar muxuu kaga duwan yahay niman kale?
Seeraar niyo waa nin halgamaa ah, waa nin abaal kule Jubbaland, waa nin u dagaalamay dhiiggiisa u soo daadiyey, waa nin wixii ka qaldamaa dad ay qaseen, nin isagu isqasay maaha.
Waana nin uga xaq badan ragga kale.
Waa nin uga xaq badan oo dhiiggiisii iyo dhaacaankiisiiba U soo huray.
u soo huray.
Sidaa daraaddeed Seeraar madaxuu noo saaran yahay. Waxaan leenahay ninkaas Seeraara sabeen ha lagu xiro. Dowladduna waa dowladdiisiiye, baasha ha ka raacdo. Ma nimankan kalea diyaaradaha loo kireeyo, nin walba meeshuu codsadaa la geeyo.
Hay, kii Camar codsaday iyo kii Dubai codsadaba.
War kii Jigjiga codsadaa la keeno Jigjiga. Marka waxaan leenahay nimanka
Maxaa laga firi karaa marka hadda maanta? Waxay sheeganayaan inay madaxweyne ay doorteen, madaxweyne rasmi ahna waa la doortay. Maxaa dhici karaa is leedahay tallaabadan tallaabada xigta?
Marka waxaa laga fili karaa war Farmaajaaba imanoo meeshan caleemasaarka imaan doone, iyagu maxay isugu waayayaan oo isu waxaynayaan?
Ay, caleemasaarka sayidka inuu Farmaajo ka soo qaybgeli ma laga yaabaa?
Kolley Khayra wuu imaani. Farmaajo wuxuu sameeyaba.
Khayr wuu imaan.
Khayra wuu imaani. Hadday Farmaajiya Fahad Yaasiin imaan waayaan, Khayra kolley waa kii yimaada.
Ciidamadii Cabdullaahi Dhagaf ka waran, saaka maxay samaynayaan?
Ciidamadii Dhagafniyaho saaka waxaan umalay doorashaday baal kaga jireeno, taleefanadooda way deysanaayeen. Laakiin nimankaas kolkuu taleefonka u daarmo, kolkaasaa loo yaabaa nimanka kale ee
Go straight, go straight. Waa hagaag. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayuu ahaa mar kale, go straight, oo mar kale ka hadlayay arrimaha doorashooyinka. Mar walba waxaan leenahay wanaagga ha loo heliyo. Jubbaland wanaag iyo horusocod bay wax ku leedahay, dib u dhac iyo isqabqabsi waxba kuma leh. Marka waxaan leenahay hambalyo. Waxaan soo gaadhnay meeshii aan u soconnay. Yeah, Safari Hotel. This hotel. Waa hagaag. Waxaan soo gaadhnay hotelkan ku soconnay oo aan u soo doonannay adeeg. Marka mar walba waxaan leenahay ha loo heeliyo wanaagga iyo horumarka Jubbaland iyo maaragtay guud ahaan horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Dee Soomaaliya waxaan u malayn hadda marxalad bay kasii gudbaysaa, marxalad kaley gashay. Mar walba marxalad kasta oo lagu jiro waxaan leenahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay karaamo iyo sharaf ha siiyo. Ilaahay maaragtay meel kastoo ay joogto ha ku karaamaysto. Reer Jubbalandna, reer Jubbalandow, Abwaandhiirana muxuu odhan jiray? Reer Jubbalandow wuxuu yidhi reer Banaadirka, wuxuu yidhi carruurta reer Banaadirka muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi ciyaalka reer Banaadirka waxay dhahaan sakiin liq. Sidaa daraaddeed sakiin liqaan idin leenahay nimanka mucaaradka ahow.
Maxaad ku leedahay sakiin liqaad leedahay?
Haa. Si fiican inaan u arkaan damcay dadka.
Waa sax weeye, kuyalaan isaga bixinaa.
Haa, sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay taako taako iyo suxul suxul baan idinla soo socodsiinaynaa xogta muhiimka ah ee aad u baahan tihiin. Idinkuna naga warguro, naga warsuga.
Waa sax.
Mucaarad ma fiicna, muxaafidaan wada noqonno. Mucaarad haddaan noqonaynana mucaaradaan wax duminayna aan noqonno.
Oo wax dhisaya. Sidaa daraaddeed mar walba inaan wax dhisno oo aan wax wanaajinno Aan isku dayno.
aan isku dayno. Waa hagaag niman yahow, waa sidaas. Gabdhayahow, waa sidaas. Wanaagga aynu u helino mar walba aan hambalyayno madaxweynaha la doortay Jubbaland. Shacabka Jubbaland nabad ha helaan, guul ha helaan, goobaha ka maqanna ha la xoreeyo. Goor dhow hoteelkan aan galaynaa, meel baanu degaynaa, halkaasaanu live idinka soo geli doonaa channel-adii aad garanaysaan, Qari Jiqood iyo maaragtay SSTV iyo Facebookyadii. Xogta ugu dambaysay ee Kismaayaan la xidhiidhaynaa. Xoguhu sida ay yihiin iyo xaalku sida uu yahay iyo jawigu siduu yahay ayaanu xogaan ka soo helnaanu live idiin soo geli doonaa. Tan iyo kulanti dambe intaan live-kaa isugu iman doono,